Tacsiyadaynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Sidii horeba aan ugu guulaysanay dacwaddii badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysay, in ay inoogu dhammaan doonto si sharci ah oo nabad ah oo aynu ku guulaysanno oo loo qiro jiritaankeeda ee qaranka Soomaaliyeed. Taa nabadda iyo sharciga ku qotonta ayuun baanay wax walba inooga midho dhalaan inooguna jiraan. Marka taa halkaasaan kaga baxayaa. Qaraarka waa akhriyi doontaan, waa arki doontaan. Ta kale ee aan iyada rabo inaan ka hadlo, waxaan u tacsiyadaynayaa dhacdo shalay ka dhacday magaalada Xamar, muwaadin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana run ahaantii oo meydkiisa laga helay gurigu deganaa. Ciidanka booliska iyo dowladda ayaa gacanta ku haysa oo baadhaysa. In sida la tuunsan yahayna waxa u ekaa fal la geystay oo dad geysteen. Markaa in dariiqa sharciga ah la baadho, marka baadhistu soo dhammaatana sharciga la hor keeno. Waxaan aaminsannahay in xaqu uu dilaaci doono. Ugu horreyn waan u tacsiyadaynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. In dowladnimadu shaqayso, adkaato, dowladda gacanta hadda ku haysa, booliska gacanta ku haya, baadhitaanka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo ka CID da, qaybta baadhista dembiyaduba in ay galaan oo ay baadhaanna waa gacanta ku hayn, waa ku jirtaa. Xildhibaanada runtii deegaan ahaan uu ka soo jeeday, xildhibaanada guud ahaanbana waa ay la shaqaynayaan oo in cadaalad iyo xaq la helo oo xaqu dilaacana insha Allahu waa rajaynaynaa. Tacsi baan u dirayaa guud ahaan. Waxaan leeyahay sabir yamaan, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Aniga intii waxaan aaminsanahay intii tabartooda ah booliska iyo hay'adaha nabadgelyadu way dadaalayaan, duruufta iyo taagtu meel ay dhigtaba. Dowladnimaduse waxa weeye shacab iyo boolis, oo booliiska shacabka ayaa iyaduna aad runtii door weyn ka ciyaarta inay soo wariyaan, soo sheegaan, soo tabiyaan wixii dembiga ay arkaan. In kiisaskaa la baadho oo sideebaa baadhisteenu u naajixi kartaana casharro aan ka baran karno weeyaan, oo waxyaabaha baadhidda fududaynaya iyo waxyaabaha amniga xoojinayaba laga wada shaqeeyo. Marka waa casharo laga baranayo. Annaguna doorka aanu ku leenahay had iyo jeer guddiyada baarlamaanka ee kala duwan, weliba guddida amniga iyo arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo saraakiisha kale waan kala kulannaa arrimaha iyo wixii khuseeya. Baarlamaankuna doorkiisa waa qaadanaya, xukuumadda iyo shacabkuna doorkooda way qaadanayaan. Innagoo dhammaanteen se gacmaha iswada qabsanno, ka wada shaqayna ayaynu ku naajixi karnaa. Doorka ugu weyn oo ugu muhiimsanna run ahaantii shacabkaa leh, oo booliiska shacabka ayaa ka faro iyo gacmo dhaadheer booliiska, oo haddii ay wada shaqeeyaan waa guulaa laga gaadhi karaa run ahaantii faldambiyeedyada ka dhaca magaalada iyo meelaha kale ee dalka gudihiisa. Waa mahadsantihiin. Waan dhamaystiray, wixii ka soo baxaa waa la ogaan doonaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.